Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn u cakiran waqtigan hadda ah. Waxyaalaha ugu waaweyn ee cakirnaantan keenayna waxay inta badan dadka xog ogaalka ah ay ku sheegayaan inay tahay laba qodob oo kala duwan. Marka ugu horeysa, in ilaa iyo hadda aan lahaynin doorasho heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ka dhici doonta sanada fooda nagu soo haysa 2026-ka, iyo marka labaad in dastuurkii ay Soomaalida heshiiska ku ahayd markaasi wax ka bedel xoog leh lagu sameeyey. Labadaa qodob markii la isku daro ayaa marka waxaa muuqata cakirnaan siyaasadeed oo xoog leh, waxaana magaalada Muqdisho markaasi ka socda shirar u dhexeeya Madasha Samata Bixinta mucaaradka la baxay iyo dowladda Soomaaliya oo markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Wadahadaladaasi ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay waxaa kasoo baxaya xogo tirabeel ah oo muujinaya in xaaladdu ay halis tahay, islamarkaasna xataa ay gaari karto ilaa iyo heer gacanka hadal ah. Waxaynu marka bal muuqaalkan ku fiirin doonaa waa maxay xogaha laga helayo wadahadalkaasi, maxaa la isla ogol yahay, maxaa la isku diidan yahay, maxaa laga fili karaa iyo arrimahaayoo dhan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo xogaha ka mid ah in qaar ka mid ah Madasha Samata Bixinta mucaaradka la baxay ay dowladda Soomaaliya markaasi ay kasoo dhex hadlayso, oo isla mucaaradkii naftirkoodii ay qaar ka mid a ayagii ay kala shakisan yihiin. Arrimahaayoo dhan ayaynu markaasi bal rogrogi doonaa, analysisna aynu ka samayn doonaa waa maxay waxa laga fili karayo iyo halka ay xaaladdan kusoo dhammaan doonto. Marka soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii Agosto 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walba, kuwaasoo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka iyo kuwa arrimaha bulshada oo aynu mararka qaarkood si gooniya u fiirino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu shirar kala duwan u socday madasha oo markaasi ay ku midaysan yihiin koox siyaasiina oo mucaarad ah iyo dowladda Soomaaliya. Wadahadalladan oo ahaa kuwo ilaa iyo afar stage oo hore soo maray ayaa waxay hadda marayaan meel xasaasi ah. Markii la fiiriyo afartii stage oo horey loo soo maray, labada qodob oo ay adag tahay in laga heshiiyo islamarkaasna laga soo heshiin waayey ayaa waxaa ka mid ah wax ka beddelka lagu sameeyey ee dastuurka, weliba afarta cutub, iyo weliba in la sameeyo heshiis doorasho oo markaasi loo dhan yahay, kaasoo sanadka dambe Soomaaliya ay doorasho ka aadi doonto. Marka labadaas aag ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin meelaha ugu waaweyn oo madasha iyo dowladda Soomaaliya ay markaasi ka heshiin waayeen. Dadka qaar ka mid ah mucaaradka madasha fadhiya oo aana doonayn magacyadooda inaan xigto, balse aan siyaabo kala duwan aan ula hadlay, ayaa waxay sheegayaan xataa afarta qodob inaysan wada ahayn kuwa sida weyn la isugu haysto, laakiin cutubka afaraad uu yahay midka sida weyn markaasi la isugu haysto. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo inuu markaa ka tanaasulo labadaa qodob, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu markaasi meermeeriyo iyo inuu markaasi kala furfuro. Waana halka ay ka timaaday inay Madasha Samata Bixintu naftirkeedii ay markaasi iska shakido oo loo arko in ragga qaar ka mid ah ay yihiin kuwo heshiis la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirarka goonigoonida ah oo ay madashan mucaaradka ah ay samaysanayaan markaasi xogahoodu ay bixinayaan oo ay u bixinayaan dhankaasi dowladda Soomaaliya. Shirarkii hadda ugu dambeeyey oo weekendigii hadda ahaa dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay si weyn ay markaasi banaanka ugu soo baxday oo madashii naftirkeedii markaasi ay kala shakisay. Laakiin ma magacaabayaan mucaaradka qaar ka mid ah. Qaarna waxay ku leeyihiin ma doonayno xilligan inaynu farta ku fiiqno shakhsiyaad gaar ah, taasoo kala jebin karaya mucaaradka hadda marka la baxay Madasha Samata Bixinta. Si walbaba ha ahaato, ma jirtaa wax ay heshiis ka gaareen madashan samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya markii laga hadlayo kulamadii hadda ugu dambeeyey oo ilaa iyo afarta weji oo kala duwan soo maray? Waa su-aasha ugu horeysa aynu bal fiirinayno si aynu bal u fahno khilaafkan xoogga leh ee madasha iyo ka dhex taagan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in hal qodob.
Ay isla garteen, kaasoo ilaa iyo hadda aan la aqoonin sida loo fulinayo, technicality-ga ilaa iyo hadda aan la garanaynin. Qodobka waxaa lagu sheegay in madashan ay doonayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inaan doorashadii hore lagu laabanin oo awoodda la siinayo maamul goboleedyada oo ayagu markaa ay soo xulayaan xildhibaanada. Waxaa la sheegayaa in labadan dhinac ay ishaya ay markaasi arrintaasi isla garteen, laakiin waxaan weli la isla garanin, ay adag tahayna in la isla garto, sida deegaanada ay maamul goboleedyadu maamulaan ay doorasho oga dhici karto, isla markaasna aysan saameyn ugu yeelan dooninin maamul goboleedyada iyo sida xataa maamul goboleedyada ay markaa u yeelayaan. Marka waa qodob qolfooftiisa lagu heshiiyey, laakiin qaabka loo fulinayaa aan lagu heshiin karinin. Ma arkaysaa? Mana jirto xataa haddii ay mucaaradkan iyo Xasan isla gartaan, sidee maamul goboleedyada loogu qancin doonaa? Waa su-aal kale oo weyn oo aan xal loo haynin. Waxaana jira laba maamul goboleed oo banaanka ka taagan dhammaan wadahadallada socda iyo waxa dowladda Soomaaliya ay markaasi ay wado. Dhanka kale, marka aynu fiirino madashan samata bixinta, ayaa waxaa la sheegayaa rag kooban markii laga reebo dhammaantoodba waxay u muuqdaan rag aan xildoon ahayn ee xilal kala raadinaya, rag lagu tuhumayo inay Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan iyo rag noocaasa. Dadka ugu cadcad oo sida weyn farta loogu fiiqayo loona arko dadka challenge garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegayaa inay yihiin oo keliya saddex siyaasi. Ninka ugu horeeya waa Shariif Sheekh Axmed, ninka labaadna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka saddexaadna waa Xasan Cali Khayre. Saddexdan siyaasi oo ayagu xildoon ah, isla markaasna la hubo inay u tartami doonaan doorashada fooda nagu soo haysa sanada dambe ee 2026-ka oo aan la ogeyn siday u dhacayso, ayaa waxay ahaayeen raggii sida weyn Farmaajo mucaaradka markaasi ugu shiday oo ilaa iyo heer xataa gaaray inay isticmaalaan magaca qabiilka iyo weliba inay abaabulaan maleeshiya beeleedyo gudaha magaalada Muqdisho xilligii Farmaajo uu xaaladan hadda taagan oo kale uu dhexda ka taagnaa. Marka waxay nimankan hadda u muuqdaan niman xujaysan oo aysan suurtagal xaggooda ka ahayn inay Xasan Sheekh Maxamuud u dhimriyaan. Waxaana ka muuqata wixii hadda ka dambeeya inay bilaabi doonaan isla mucaaradnimadii ay Farmaajo ku qaadeen oo kale. Haddii aysan ku qaadinna, waxay u ekaan doonaan niman qabiilaysan oo sidii ay Farmaajo ola macaamileen si ka duwan markaasi ola macaamilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaggee xaaladdu hadda maraysaa? Maxaase laga fili karaya? Waxaa la sheegayaa in maanta loo ballansan yahay ee wejigii shanaad ama wadahadalkii shanaad oo ay yeelanayaan madasha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay labadan dhinac iska soo xureen dad markaasi ayaga matalaya oo ay ka wada hadli doonaan halka looga dhaqaaqi doono meesha hadda la taagan yahay. Waxaa la sheegay in madasha samata bixinta ay xalay qaadatay shir weyn oo culus, isla markaasna ay go'aan ku qaateen, weliba go'aan adag oo waqti badan socday ay ku qaateen, inaan wax tanaasul ah la samaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud la hor dhigo inuu ka laabto dastuurkii uu samaystay, iyo labo, in doorashadu uu hadda u wado ayadan laga laabto oo markaa laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Labadaas qodob ayay madashu xalay kusoo heshiiyeen inay saakay ama maanta ay hordhigaan dowladda Soomaaliya, isla markaasna la fiiriyo inuu Xasan ka tanaasulo rabitaankiisa doorasho iyo midkiisa weliba dhanka dastuurka ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dibad joogga ah ee arrimahan sida weyn oo la socda waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka tanaasuli dooninin. Waxaana la leeyahay inuu Xasan shalay isdiiwaan geliyo oo uu markaasi isku sawiro doorashadiisii ayaa waxay muujinaysaa inuusan Xasan tanaasul uusan samaynaynin. Waxaana arrintaasi loo fasiray inay tahay dhoolatus siyaasadeed oo markaasi mucaaradka iyo madasha samata bixinta loo diray, taasoo muujinaysa inuusan Xasan uusan ka tanaasuli doonin. Waana waxyaalihii xalay keenay baa la leeyahay inay madashan samata bixintu ay si adag ay markaasi u shiraan, isla markaasna ay soo saaraan go'aan ah inaan wax tanaasula aan Xasan loo samaynin. Waxaa marka la fiirinayaa shirkan maantay ah waxa ka soo bixi doonaa iyo sida uu Xasan isku bedelo. Ma jirto rajo weyn oo laga qabo inuu Xasan tanaasuli doono iyo inay mucaaradku ay markaa tanaasuli doonaan. Waxaana loo badinayaa in markaa lagu soo kala tegi doono oo markaasi ay xaaladdu ay gacanta ka bixi doonto. Lama garanayo marka haddii lagu soo kala tago halka mucaaradkan iyo kuwo kale oo ayaguna dib ka imaan doona, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Iyo weliba Siciid Deni oo isaguna la leeyahay waa musharax kale. Halka ay aadi doonaan iyo go-aanka ay qaadan doonaan lama garanayo, laakiin waxaa la filayaa in heerkulka siyaasadeed ee Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya uu qarxi doono, isla markaasna loo xubsiiban doono dagaalkii cuslaa ee dhici jiray waqtiyada doorashada. Marka muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa, bal wixii shirkaa ka soo baxa ayaanu dib ka falanqayn doonaa, isla markaasna aan idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.